Soomaali meel kastoo dunida joogtaanba waan idin salaamayaa. Ramadaan wanaagsan meel kasta oon joognaba. Ilaahay baa dee nala jira innaka Soomaali haddaan hoyna ilaalinayo sharafteenna iyo karaamadeenna iyo haybadeenna ilaalinayo. Tuug kasta oo isku daya inuu magaceenna iyo diinteenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna iyo haybadeennaba iibiyo, Ilaahay baa fashiliya. Waxay jaamacada wadamada Carabta, caalam alislaam oo dhan sheegayaan lixda nin ee u shaqaynaya Imaaraadka ee gacanyarayaasha u ahaa. Imaaraadku waa Yuhuud markaan leeyahay, waa Imaaraad, waa isku mid Imaaraadka Yuhuud u shaqaynayay, nin Soomaaliya ku jira yidhahdeen, siday qorayaan caalam alislaam oo dhan, iyadoo codana halkan idiin soo dhigaya markaan imika hadalkayga dhameeyo. Nin Soomaaliya ku jira waa ayo? Waa Ciro. Cirow, haddaad isqarinaysay dee ma Ilaah baad iska qarin? Ummad Soomaali oo muslina oo diintooda jecel oo sharaf iyo haybad iyo karaamad ku leh dunida meeshay ku nool yihiinba ayaad habtay inaad magacoodii iibsato. Markaad kusii noqnoqonaysay Dubay, anigu waan dareensanaa. Carabtu waxay tiraa quluub alcaarifuun lahaa cuyuun. Waan ogaa Imaaraadku inay Yuhuud yihiin oo Yuhuuddu Imaaraad ku shaqaysato, waan ogaa. Markaad kusii socotee dhog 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 tahayse sii socotay ee kolba ku noqnoqonaysay ee kolba diyaaradda lagu soo diraya, waan garanay inaad wax jiraan. There is something wrong, waxbaa qaldan baan isiri. Waana run, wataa wixii qaldanaa. Adigoo intaa leeg baad isku dayday inaad Soomaali magaceedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii iyo haybadeedii iyo diinteediiba ibsatood lacag siisato. Wakaa lagu sheegay. Ma Ilaahay baa de laga dhuntaa? Maxaad iska qarinaysa? Soomaalidaa iska qarinaysa, kuwii kula socdaa iska qarinaysa. Markii labaad ee uu tegey, raggii la socday buu soo diro, isaga hadhay si uu Yuhuudda ula kulmo, uu lacag uga qaato, dhaqaale uga qaato. Waad qashifantay. Waxaad tahay traitor baad tahay, khaayimal waddan baad tahay, dambiilaad tahay. Ummaddii Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada iyo haybadda ku nool ee dunidan ee diintooda jecleeday, meel kasta oo dunida ay ku nool yihiin masaajidda ka dhisanayay, ayaad Yuhuud u tagtay ood ummadaadii iibsanaysay ood magacii Soomaaliyeed baad iibsatay, laakiin waa fashilantay. Muuse Biixii uu kula jiraa, sababtoo isna waa kii loo yeedhay. Markii labaad waa loo yeedhay Muuse, oo isagana waad iska aamusiinayseen. Wuu ogaan lahaa Muuse, laakiin isagana waa la aamusiyey. Muuse Biixi waa accountable, qayb buu ka ahaa marka la yimi magaca Soomaaliyeed Yuhuudda laga iibinaya, sharafta markuu iibinaya Ciro, isna wuu ogaa, laakiin waad khashifanteen. Idaacadihii iyo telefishinadii caalam islaam dhan baa ku sheegayo, Cirow, dadkaagii iyo diintaadii iyo sharaftaadii iyo karaamadaadii iyo haybadaadii ummadda Soomaaliyeed baad iibsatood lacag siisatay. Waxa kale oo accountable ah ninka jooga waddanka Maraykanka la idhaahdo ee Gadabuursi, God ninka la idhaahdo, qayb buu ka yahay. Isagaa soo qoray Yuhuudda waan la heshiinaynaa, Abraham Accord baan galaynaa, isagaa waxaa oo dhan ka sheekeynaya, isna waa accountable. Waad fashilanteen. Lixdii shaydaan ee u shaqaynayay Imaaraadka saddex way dhinteen, saddex baa nool. Adigaa ka soo dhex muuqda Soomaaliya oo laleeyahay Cabdiraxmaan Soomaal wey. Bal sharaf darradaad usoo jiidday ummaddii ka warran, bal ceebtaad usoo jiidday ka warran, madiin la-aantaad usoo jiidday ka warran. Yuhuud baad uga basaastay Soomaali. Soomaaliya magaca Yuhuudiga isku caydo, Yuhuudi baa tahay ninka la yidhaahdo Umarro Dilaaco, ayaad basaas noqotay oo Yuhuud baad basaas u noqotay oo Soomaalidii aad ka dhalatay baad u basaasaysa. Traitor baad tahay marka, khaymal waddan baad tahay, khaayimal waddan, waddankiisii khaayimay oo diintiisii khaayimay oo dadkiisii khaayimay oo magacii Soomaaliyeed khaayimay baa tahay. You will pay the price. Waayo magaca yagii baad dishay, annaga dadka waqooyiga ku nool sharafteydii baad dishay, dadka iyagii baad iibsanaysay oo diintoodii iibsanaysay oo sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo haybadoodii iibsanaysay, ood Yuhuud kula heshiisay, ood u dhuumatay, oo raggii kula socday aad ka dhuumatay, oo Talaafiif tagtay. Waxaagii oo dhan waa ka caalam islaam, Yuhuuddaa sheegtay. Wararkan oo dhan waxa laga helay waa Yuhuud. Adiguna waad isqarinaysa, adiga tiim badan baad tihiin waxa waxaa sameeyey. Bal ka warrama, waa kaas. Halkeed ku noolaan dunida? Meelaad ku noolaanaysaa ma jirto. Khaayin baa tahay. Markaasuu toob cad soo xidhaa oo qof muslina iska dhigaa oo isku ekeysiya, waana khaayin Ilaahay ka go'ay. Ilaahay iyo ummaddiisii waad ka fogaatay iyo Soomaalinimo waad ka fogaatay. Khaayin baa tahay adiga inta idinla shaqaynaysa ee kula shaqaynaysa ee ragga kula taliya ay ka mid yihiin, uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo God iyo rag badan oo kula shaqaynaya. Hawshaa markaad wadday way kula ogaayeen, badankoodu way kula ogaayeen. Khaayin baa taray, traitor. Magacii Soomaali oo dhan baad meel kaga dhacday.
Muud Hargeysa oo keliya liwaxdo kullu Soomaal fi lcaalam meel baad kaga dhacday sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo haybadoodii iyo dadnimadoodii iyo diintoodii iyo meel baad kaga dhacday. Khaayin baad ahayd wata Carabta ku sheegaysa, wata caalam alislaam oo dhan baa ku sheegaya inaad ahayd basaas u shaqeeya Yuhuudda. Anigu waan dareemay markaad kusii noqnoqonayso Dubay, kolba Dubay lagaaga yeedhaayay, waan dareemay. Caqli baa Ilaahayna siiyey. Dadkaagi baad u qoday god, god baad rabta inaad Soomaali ku rito. Man xafara xurfati liakhiihi waqaca fiih. Adigii baa godkii ku jira maanta. Maxaa dadkan ku odhan? Maxaad u sheegi? Wixii oo dhan baan haynaa, iyadoo life aan haynaa, iyadoo laga hadlayaan haynaa. Wixii aad qaadatay dhaqaale, wixii aad qaadatana waa lasoo heli. Marka adiga iyo intii kula shaqaynaysaba accountable, kuwa la taliyaasha kulahaa accountable baa tihiin. Raggiina waxaa sameeyey ee magacii Soomaaliyeed ee diintii Islaamka Muslimka iibiyey, ee karaamadii Soomaaliyeed iibiyey, midnimadii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed ku xadgudbay, waxaad tihiin traitors, khaayma wadaniin baa tihiin. Waa leedi qabtay noqonayso. You have to pay the price. Waa inaad priceka bixisaan. Soomaali baad idin go-aan idinka gaadhaysa wixii laydinka yeelay. Idinma diidi kartaanoo wixii waa iska cadday. Oo halkan hoostan soo dhigay iminka, dhegaysta oo daawada waxaan ka hadlayo. Warkaas yacni damiirka siinaya nin Soomaaliya inuu Yuhuud u tago, uu yidhaa diintiinaan qaadanayna oo dalkaygaan kaaga basaasaya oo shicibkaygaan ku basaasaya, sidee u dhici karaysa? Waxaan garan karna ma. Aad baan idiin salaamaya. Wax laga maror dilaac weeye. Soomaali isgaarsiiya. Aad baan idiin salaamaya. Hadalkuna waa ka hoosta ku jira, haddaad doontaan waad dhegaysan kartaan. Caalam alislaam oo ka hadlaya Cabdiraxmaan, lixdii shaydaan ee la sheegayay buu ka mid yahay. Waa isagaa iyo ku lixa oo saddex baa nool.